Halkan waxaan ku wareejinaynaa 400 oo kiish oo kala nuuca oo ah raashin iyo saliid oo maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan oo bulshada reer Cadaado laga soo aruuriyey. Waxaan ku wareejinaynaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Galguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo dhammaan golaha wasiirada oo halkan kula wareegaya gargaarkii reer Galmudug ay soo. Waxaa halkan aan ku wareejinaynaa dhammaan si guud, maadaama annagu aan joogno gargaarkii reer Galmudug o dhan ay soo aruuriyeen, maadaama degmadeedu ay joog degmooyin aan joogno annaga keligeen, degmooyinka dhammaantood waxaan u xaqiijinaynaa inaan wareejinnay gargaarkii ay ugu tala galeen ciidamada ammaanka iyo dadka ku barakacay gobollada kala duwan ee Galmudug.
Waxaan galabta halkan kala wareegnay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado oo ay ka mid yihiin ganacsatadii iyo qaybo badan oo ka tirsan degmada Cadaado oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Item sida runtaa mug iyo miisaan le oo badan oo ay ugu talagaleen furinta hore ee dagaalka ciidamada ku jira iyo dadkii halkaa ku barakacay oo cadowga khawaariijtu ay dhibaatada badan u geysteen, iyagoo wakiilka haddana degmooyinka kale ee hadda maanta aan nasiibka u yeelan inay xafladda nagala soo qayb galaan oo iyagana ayna soo gaartay oo halkaan aan kula wareegnay deeqihii ay soo maxaayeen soo ururiyeen oo ay u soo direen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Cadaado, annagoo la soconna in muddo 2 sano ku dhow ay degmada Cadaado si gaara ay culayskeedu u saaraa furimihii dagaalka oo Qaayib iyo Baxdo iyo deegaamada ku hareeraysan. Haddana maantay waxaan aad ugu bogaadinaynaa inay safka hore ka soo galeen gurmadka degdega ee loogu gurmanayo walaalahooda furimaha dagaalka ee dhibaatada cadowga uu in muddo ku hayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Galabta waxaan halkan u joognaa inaan guddoonno deeq nooga timid dadkeena reer Galmudug. Sidaad la socotaan, Galmudug waxay isu qaybisay: gacanna dagaal ayay kula jirtaa nimanka argagixisada ah, gacanna waxay ku jirtaa xasilinta iyo gargaar la gaaridda dadka baahiyada gaarka qaba. Madaxweynaha Galmudugna arrintaas guddiyaal ayuu u saaray ee loogu talagalay inay ka kala shaqeeyaan. Haddaan nahay marka qaybtii furimaha joogtay ee khawaarijta la dagaalamaysay, waxaan diyaar u nahay galabta inaan halkan ku guddoonno deeq ayna soo gaarsiiyeen wasiiradeennii, ee agaasimayaasheennii, ee rugtii ganacsiga, ee dadkeennii reer Galmudug ee kala duwanaa ee deegaanada Galmudug joogay. Waxaan leenahay waa gudateen.
Wanaagsan, aad u mahadsantihiin. Waxaa galabtay na lagu soo dhoweeyey Hobyo raashin ay soo ururiyeen dadka reer Galmudug oo deegaanada xorta ah, sida degmooyinka gobollada Galgaduud iyo Mudugba intooda xorta ah. Waxaana loo gudbi doonaa oo galabta halkan loogu soo dhoweeyey loo sii galbi doonaa Xaradheere. Waxaan rajayneynaa sidoo kale waxaa raaci doona hay'adaha deegaanka iyo wasaaradaha arrimaha bulshada si xogta meeshaas ka jirto rasmiga loo soo gudbiyo. Halkan waxaa laga geli doonaa Xaradheere. Sidoo kale waxaa xaggana laga soo gaari doonaa Ceeldheer iyo Galcad iyo deegaanadaas kaloo hadda laga qaaday cadowgana. Ayagana xagga ayaan insha Allahu abaabul ka wadnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.